Waxay ka mid tahay maalmaha qiimaha badan oo shacabka gobolka Banaadir runtii qiimo weyn ugu fadhida, oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go-aanka uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ay xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir. Runtii aniga ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaada 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan. Runtii waxaa farxad weyn ah oo maaragtay aan la soo koobi karin sabarkii faraha badnaa ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir oo muddo dheer naawilayay inay helaan matalaadoodii dhabta ah ay ku yeelan doonaan aqalka sare, ayagoo u maray si nabdoon, u sheegtay dareenkooda, muujiyey, muddo badanna soo qaadatay, laakiin nasiib wanaag uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maaragtay riyadaas muddada dheer ay sugayeen inay shacabka gobolka Banaadir helaan. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah rabaa inaan u celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii lafdhabar u ahaa in shacabkan gobolka Banaadir ayagana xuquuqdooda si dhaba ay u helaan, kuna dadaalay waxyaalo badan oo asaasi u ah gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan laamiyada, caafimaadkii oo lala soo wareegay, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir ay lahaayeen. Mudana guddoomiye, dadaalkaana faraha badan oo aad juhdi iyo maskax waxaad leedahay aad ku bixisay dadkaada inaad wax ugu qabato, Ilaahayaa kaa jaa-asiin doono, anigana waa kugu garab joognaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.